Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday ICE. Waxaa hadda la jooga mid ka mid a dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ka soo qayb galay banaanbaxan. Walaal, magacaa marka hore?
Walaa, Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ka waran maanta siday u dhacday banaanbaxani?
Alxamdulilah, aad iyo aad buu u fiicnaa. Dad badan baa imaaday. Communityga inayna garab istaagaan Soomaali ahaan iyo immigrant ahaan wax ka fiican ma jirto. Marka maanta walaahi aad iyo aad baa lagu farxay inta qof imaaday. Insha Allahna dagaalkii mudaaraadkana wuu sii soconi.
Soomaali badan anigu aad uma arkaynin. Adu ma arkaysa Soomaali badan kasoo qayb gashay?
Ha, Soomaali way joogeen. Aniga waxaan matalsanahay group oo AFSCME la dhaho, labor union. Marka Soomaali koox wayna la soceen, Soomaali koox kaleetana oo groupyo kaleeto way joogeen, sheekhyada way imaadeen. Saas ma loo badneen, laakiin walaahi dadkii soo bixi kara way soo baxeen. Mar walbana waxaa fiican, ma ogtahay, hadda Soomaali ahaan iyo dad ahaan inaa lasoo baxo oo la dagaalmado. Guriga hadda laska fadhiyo waxna wanaag manoo noqonay. Marka waa inaan dadaalno oo banaanka usoo baxno oo codkeen bixino oo dagaalmano, si kale ma jirto. Marka insha Allah dadkaa soo baxaan.
Waaya, aad iyo aad baad ugu dambeynta maxaa fariin aad u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida waxaa u dirayaa, dadkeen geesi weeye, weligood waa geesinimo waa lagu aqaanay. Ani halkan baa ku dhashay Minneapolis, laakiin waalidkaygii iyo dadkay dhan baa Soomaaliya ka imaaday oo iga sheekeyn jiray geesiyaasheen. Marka waa inaad dagaalmano. Weligeen qof cadaan iyo qof dadeed iyo qof kale inuunu gumaysto ma ogoleen. Marka maantana lama ogolaan karo.
Maasha Allah, waxa nin Maraykana tahay adigu. Dadka had iyo jeer la tago waa dadkiina iyo Maraykanka ee meesha ku dhashay, first generationka. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoogu way cabsanayeen oo bulshada may soo horkicin. Maxaa taa ka jira?
Wallaahi ani sida ila tahay, cabsi dad cabsi way haysaa dad badan. Maanta hadda tagtay Karmeelkii, suuqyadeen waa eber, qofna ma joogo. Dhalinyarta laakiin oo meesha ku dhashay, annaga sharci baa leenahay, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Hadda oo lagu xiro waa one day, 2 day baa lagu hayni, waa lagu soo dayni oo dembi laguma saarayo, waa illegal. Waxaasna maxkamad baa la tegi kartaa. Marka inaa cabsatid oo noloshaada gadaal u dhigtid cabsi darteed waa khalad. Banaanka usoo baxa, dagaalmada. Dadkeen waa la gumaysanayaa, dad walba oo immigrant waa la gumaysanayaa. Maanta waa Mexican iyo Somali, berito qof walbo, ilaahay cadaan laftarkooda, qofka ka horjeeda Trump waa la gumaysanayaa. Marka meeshan gumaysi baa socoto. Marka waa in la dagaalmado. Cabsi iyo guri joog iyo waxaas waxna meel laguma gaarayo.
Waaya, su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya maadaama tahay nin Maraykana. Waxaa la leeyahay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa ku dhashay Maraykanku, bulshada kale ee Maraykanka ma dhex galaan, waxa la yidhahdo integration. Taas ma jirtaa?
May, taas waa integration way jirtaa. Tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, dad badan maanta oo Soomaali oo halkan ku dhashay af Soomaali ma garanayaan. Ani wadanka beri markii yaraa baa tegey, waa soo bartay luqadda, laakiin dadka badan la koray hataa af Soomaali ma garanayaan, af Ingiriis bas ay ku hadlaan. Dhaqanka waa la leeyahay oo dhaqan Maraykan baa la iska qaatay. Marka waa been. Waxay u malaynayaan, waxay ka hadlayaan dadka waalidka oo waaweynka dee wadanka da' weyn ku imaaday oo luqadda baran kareen. Taasna ceeb ma aha. Qof walba waa inuu, ma ogtahay, luqadood iyo dhaqankood weligood ay haystaan. Maanta indho yarka 100 sano ay joogaan, way ku hadlaan afkood. Qof ku dhahayana waxna ma jirto. Waa madownimada iyo muslimnimada sababta oo laga horjeedo, wax kale maaha.
Aad iyo aad baad walaa mahadsan tahay.